Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada ee barnaamijkeena taxanaha ahaa ee ku saabsanaa ee Masar iyo ee UNHCR. Asxaabta, dadka Masar jooga iyo dadka kaleba waxaan ogeysiinayaa in jaamacadda Azhar ay qaadanayso dad fara badan, arday fara badan. Haddii aad haysato UNHCR kaarkeeda, haddii aad haysato, aad iyo aad bay fursad u tahay. Waxbarashada waa free, free ayaad ku dhiganaysaa jaamacadda. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan idin soo sheego UNHCR sidii hore ma ahan hadda, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Waxaan isdhahay dadka walaalahaaga ah u baahan in ay markaasi helaan caawinaad, barnaamijkan yar usoo duub ayaan isdhahay. UNHCR waxbarasho free ayaad ka helaysaa kow. Waxaa kaloo ka helaysaa, haddii aad dadaal muujiso, guriga kiradiisa. Waxaa kaloo ka helaysaa lacag oo bishii ama markaasi ayagu kuu qoondeynayaan bishii ada bil dhaaf ayay kuu siinayaan, bil dhaaf ayay kuu siinayaan, lacag ayay kuu siinayaan bil dhaaf, ee kirada ayaad iskaga bixinaysaa, maasha Allah waay. Teeda kale waxaad helaysaa iqaamo ayaad helaysaa free ah. Iqaamada oo aad ku joogayso Masar waa free. Teeda kale waxaa kaloo helaysaa dhoofitaan, hadba nasiibkaaga ayay markaas ku xiran tahay. Haddii aad taladaada Allah subxaanahu watacaala u dhiibato, kadibna aad kusoo biirto UNHCR, waxaa waaye waa runtii barnaamij aada u fiican. Aniga markii hore sheeko ahaan ayaan u haystay waqtigan Soomaali joogay, maantana anigaba dhex joogaa. Waxaan isdhahay walaalahaaga kale oo ogeyn ee gaarsii, inta og way ogtahay, inta kale si ay uga faa'iidaystaan. Mar walba waxaan jeclahay sida nafteyda ee aan ula jeclahay inaa idinkana markaasi heshiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga subscribe ii saartaan, like-tana igu dhiirigelisaan. Anigana wax walba oo cusub ayaa idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.